Wiilkaasaa la xidhiidhay, waraaqayga u dirdiray, walaalo guri iisoo raadi. Wiilkaa guri iisoo helay. Guriga 900 iyo wax waaye oo korontii malaha wax ma ogi, 900 ama $1000 guriga ugu soo helay. Waxaa la yidhi guriga waa kuu ogolaan, waan ku siina, laakiin lacagta intaan kaa bixinaynaa waa 500 iyo wax yar, inta kale waa iska bixinaa. Intee keenanay? Ani faqiirkaankiga oo sheeganaya Xuseen oj maba haysta ba lacag, intee keenaani? Gebigaygaba studentka meesha student soomay, gebigaygaba 900 oo euro isoo dhacda, 800 iyo wax, 900 oo euro gebigooda isoo dhacdaba aniga dhanbo. Laakiinse xaggan lacagta gabadha yartaa iga soo dhacda 250-ka iyo labada iyo saddex, 290 xagga gabadha waxaasaa isugu waa isugu adigu gabigaygaba incomekayga dhanba waa kun iyo wax yar waa. Intee keenaani marka? Bangigaygana waxaa laga goostaa looyaradaa lacag goosto, caymisyadaa lacag goosto, balaayaa lacag goosato, 550 laga goostaa lacag. Ani bangiga basaa goostaya korontadii, internetkii, caymiskii ilkaha gabadha yartaa, caymiska kuwan oo maxaa ku sheegaya balaayo kaleeto, caymis kaleeto, caymiska gabadha hadday wax jabiso, caymisyo xagga internetkii, lacag hadda kahor jobcenterka intay iisoo direen aan cunay aan dib u celiyo, balaayo xaggan baa laga goostaa, xaggan 50 baa la goostaa, xaggan 60 iyo waxbaa la goostaa, xaggan waxbaa la goostaa. Lacagta ugu yar la goosta waa 20 yar wuura waaye. Yo war lacag ba ima soo dhaan ku dhahay mawaarta wallahi balaabayda ma sheegaya waa yaaba waxaan aan tekeenaan korontadii balaayo kajin inte keenaa dhahan lacagtan. War aniga gurigaa ma degayaan dhahay, shaashada i garaaca hee maqli sida aa ogaadee shaashada garaaca. Maxaa dhahay baa guri kale i raadi, guriga i raadi. Wiilka walaa wiil dadaala wiilkaas. Guri waa la waayay magaaladaas isla baadifaata burugti waaye, meesha kasoo guuri le oo dariskeeda waaye, gurya lagama helo meeshaas. Haddii guri laga helana qaali waa. Waa orday, wiilal kale aan guriga u dirsaday Yamaniyiin ah, Yamaniyiintiyaa guriga soo helay. Manahay maxaa laga soo helay? München. München waxaa la dhahaa guriga oo koronta ku jira 890 waaye. Yaa hay korontada ku dar iyo waxyaalaha kale isku dardar, lacag ciidaa ka badan waa xagga qashinka balaa wax isku dar, lacag ciidaa ka badan waa. Waxaa dhamay anigi ninba taagtiisu gura moona asxaabe ma awoodiyaan dhahay dee, ma awoodiyaan dhahay, ma awoodiyaan dhahay. Ya anyway, meeshaan hadda aan deganahan guri ka xariistay aniga oo sanadka hore aan guri ka xariistay oo sanadka hore sharciga dhacsanaa mugtahay, gurigi kuma guuleysan. Naagtiyaa soo wacay magaalada hadda aan deganahay, gurigaan aan deganahay, shirkadda aan ka deganahay, naagta mas-uulka ka ah soo wacay. Alla walaalayaal, luuqadan maxay ummadda caawisaa? Waroy luuqadda barta, waroy luuqadda barta, waroy luuqadda barta. Waa soo wactamay, halaaw qararaf anigii weeyaan. Maalinka horena way aragteen oo suulka igu jiro oo waa anigii dee naag halkaan caawinayo. Markii naagtaan hadda aan isku dhacnay aan guri ka degan iyadana waa anigii caawinaya. Marka waagaasaa naagtaasna isbaranay, kuwaan guryaha karay waagaasaa isbaranay. Yaa way aragtay dee naag kala kacsan oo suulkeedii waxeedii iska xidhan oo gaaladaana weligaa Allaha u labiso. War haddaa u labista ku caabudayaana ku dhahay. Naag kala kacsan inaa ahay oo dee maaragtay guri laga karin karo oo kaa iska araga oo luuqada garanaysa ina ahay. Naagta hore isi aragtay martay shaashada garaaca, shaashada garaaceeda ma dhalini. Anyway, check anigii maxaa sameeyey mataqaanaa? Naagtiyaa lasoo hadlay, waxaa dhahay sanadka hore waadii guriga ii soo helay, gurigii sanadka hore adii soo shiday, waad ogada sharciga iga dhacsanaa. Waa kan anigana sanadkaas sharci waa iga dhacsanaa, laakiin anaan rabay sanadkii hore inaan soo guuro koos waxaa rabay inay gabadha galaaska afraad galaas saddexaad kasoo baxdo, afraad ugu wareegto, fasaxa inaan guuro. Haa, naagti maxaa ku dhahay marka? Guri ii keen guriga. Marka waxaa dhahay mataqaanaa, naagtii aan isku dhacno oo saaxiibada ahayn oo wejiga ii bedelatay markaa soo guuraayay ee aragtay inaan soo guuraayay, istiraadiraaniyaa ku kor fadhiisanaysa oo risq iyo cuno iyo balaay 3 bilood ku ag fadhiisanay. Naagtii islahayd waxaan dhahay agteeda guri iiga raadi. Waagaas anaga saaxiiba ahayn magta, weli iskumaana dhicin magtay. Xilligu waa xilli mataqaanin, xilligu waaye qorta waa bishii toddobaad 2025-ka 9-keedii baa naagta lasoo hadlaaya. Naagta gurigaan iga karaysay. Waxaan dhahay saaxiibaday ma aragtay, agteeda iiga raada guri. Alla raaniye aabbaha qalbiga wasmu ku dhahaa, saaxiibtinimada xaggee joogtaa? Anyway, naagta waxay tiri okay good. Laba guri ay soo dirtay. Labada guri xilli ama isdira mataqaana, isla markiiba, isla daqiiqadiiba way isoo dirtay, emailka igu soo dirtay. Email shaashada ii garaacay asxaabi aan hadle. Emailka markay igu soo dirtay, aniga labada guri aan kala fiirfiiriyey. Tii oo saaxiibada ahayna oo sii diray anoo faraxsanaya guryaha meeshaada kale. Ayada irbad jiraa markaas lagu muday guriga heshay ah oo waqtiga soo degaya oo isla imaaradda ah irbadaa lagu muday. Aniga irbad ma ogi marka Irbadani ma ogi. Hase haatee mawduuca iyada maba aha, kuma soconba, laakiinse systemkii suu ahaa idiin sheega. Gurigii hal maalin u fakri marka. 10-kii bishii toddobaad ay noqotay. Qorta taariikhda yaa, 10-kii bishii toddobaad ay noqotay. Hal maalin, one day aan seexday, waxaan ka fikiray gurigaan maan qaataa, laba guri waa mise kanaan qaata? Kanaan hadda deganahay balakoon uu leeyahay, barando xaggaas oo magaalada fiirsanaysa uu leeyahay, hadhow kugu qabanaahay uu leeyahay, ma garanaysiin? Maya, haa, maya, tobnaad inaga daa walaal, xaggaas afar 2024 waa kasoo tagnay. 10-kii bishii toddobaad, bishii toddobaad 9-keedii gurigaa la iisoo diray. 10-kii bisha toddobaadna hal habeenaan seexday, ma garanaysid, hal habeenaan guriga u fakari kaan qaadan lahaa. 10-kii bishii toddobaadna maalin ka bacdina waxaan u diray dowladda, aan u diray guriga inay iisoo ogolaadaan dowladdan kuwan oo caydha oo guryaha bixiyo. Email aan ku dara, ani email aan ku shaqaysan argayaa. Aniga luuqadda markaa taqaanid kaala iska arag. Email dheeraan qoray. Aniga waxaa xaq u leeyahay inaan meeshaan ka guuro maadaama guri aan ka waayay. Sehr geehrte Damen und Herren hiermit waxaan rabaa in aad ii soo ogolaatiin gurigaas adreeskaas kaa saas saas camal ah, kiradiisu intaas iyo intaas tahay, aniga gabadheeda yarta. Waxaan kaloo idiin sheegaya al sao aragyaa laandheernimo, laandheernimo waryaa ho ii qira, ii qira, ii qira, laandheere ii soo qora, laandheere ii soo qora, laandheere shaashadan ii garaaca. Waxaan dhahay sehr geehrte Damen und Herren, sayidati wasaadati, yaniga dadka sharafta iyo karaamada mudanow, waxaan ahay hooyo keligeed ah. Emotionalna waa lagu daraa mogtay aragta weligaa emotional ku dar yaa. Haa, waxa weeyaan waxaan u baahanahay inaad guriga aniga gabadheeda noo soo ogolaatiin. Sababtuna waxay tahay inaan kareyska kasoo guuro aan rabaa waxay tahay guri la'aan bay haysa, gurigaygii baa layga saaray, dowladdiina guri iima hayso. Waadna ogtihiin dee magaaladan aan deganahay ee Stuttgart waa magaalo weyn oo shaqaaluhu ku badan yihiin, guryo lama helo. Ileen meel cidla baan guurayaa moogtahay oo fog, marka waa inay isweydiiyaan waa isu guuraya. Waayahay, tan kaleeto waxaan idiin sheegayaa qodobkii oo alla kuuma darnaada ah yaa, qodobkii oo qofka markuu sharciga qaato waxaa loo ogolyahay magaalada inuu ka guuro. 3 sano haddii la siiyo, 3 sano uu joogaa magaalada. Haddii hal sano la siiyo, hal sano. Qodobkaasna waa hore aan ka gudbo aniga, waa hore sharcigayga mar hore aan qaatay oo kuma jiro dee qodobkii oo Einschränkung yaa dhahaa kuma jiraan dhahay oo waan ka baxay. Marka anigu qof meel walba uu guuri kartaan ahay Jarmalka, marka isoo ogolaaba. Xildhibaan qoraa warku hadduu idinku socday, warqadda xildhibaan qoray, dadka i dhegeysanayaan itixaamaya isag baranay fahmeen. Goormaan qoray warqadda oo dowladda u qoray? Yaa xasuusto hadalkaas? Waa sheegay ani. Qofkaas hadduu soo qoro intelligent waay. Haye, yaa xasuusto? Haa, wataa Bahjo say iila socota. Bahjo falo waan ku dhaha, kaale abaa, kaale noloshayda, kaale, kaale. Wallaahi Bahjo naag caqli badan waay. Waaba naag ila socota, ka waran? Bahjo way la socotaa. Xafidda warka, xafidda. Okay, saas u socda marka. Shaashada garaaca marka, shaashada garaaca marka, shaashada garaaca. Naag noolana ah halkaasaa laga arkaa. Bishii tobnaad toddobaad 10-keedii aan warqadda qoray. Kaafeygayga inta soo qaata sariirta, anigu weligay Allahayna meesha keliya wax ku kala goy waa qolkayga hurdada. Haddaan rabo inaan arrimo kala jaro, koob kaafeeya, sariirtaan dhabacdaa, halkaasaan wax ku kala jaraa. Sariirtaan soo dhabacday, jag, emailkaygaan galay, rag jag, waryaala waryaada ku daalani. Guriga intuu iga maqnaa aan idiin sheegaya. Waxaan diray tobnaad toddobaad 10-keedii aan ergada in guriga laysoo ogolaado. Guriga dabcan waxaad diraysaa mitirka guriga, kirada guriga iyo gurigu meeshuu ku yaalo iyo gurigu qaabka uu samaysan yahay. Intaba waxaa lagugu soo diraa email ahaan PDF. PDF kaasaad aad sii diraysaa gurigii. Anyway, waxaan sugaba 10-kii bishii toddobaad gurigii aan diray 10 cisho keliya igu qaatay in laygu soo jawaabay. Dadka muddo la sugaayo muddo. War dadkaan markay ku arkaan inaa adiga shakhsiga tahay, qofka waxa rabo social kama socotid, naag social kuma soo turjumin, naagi ma soo dira ergada, adiga shakhsigaagaa gudbisaday. Arrintu waa faraha hore weeyaan. Weligaa keligaa adiga wax dirso, way ku akrinaya heblaayo hebelkaa hebel, emailka adreeskeeda weeyaan, jag waa qoraalka iyadaa qortay, jag. Waxaa lagu siinaa ihtimaam gaaraa lagu siinaa. Ninka gaaladan waa fahmay. 10 cisho ka bacdi waa laysoo jawaabay.
Sehr geehrte Frau Hela heblaaye hebelka hebel, waxaanu soo ogolaanay Zusicherung in gurigaas laguu soo ogolaaday adiga iyo Mitbewohnerhaaga, gabadha kula nool, yacniga la miirisay, oo laga bilaabo 1da bisha sagaalaad annaga aan qabna kiradaada, yacniga annaga aan kasoo wareegaysid magaaladaadii hore camal oo jabsatarka iyaga amase kale meeshaan ay ku qaabishay. Sheekada adi wadaa marka sheeko kaleto. Okay, sheekada waa kusoo laabanana isaga marka adii dhameeye. Anigii waa farxay. Allah, ma 10 cisho keliya la igu soo jawaabay? Waa waxa weeye hal maalin aan seexday marka, hal habeen aan seexday. Ya goormaa la ii soo jawaabay? 20kii bishii toddobaad. Meel ku qoraya, hadhow aan ku weydiina, hadhow aan ku weydiina. Meel ku qoro, shaashadana garaac, shaashada garaac.